Haddaanay astaan lahayn, abbaar iyo nuxur lahayn, aroor iyo raad lahayn, ammaaniyo qowl lahayn, asluub iyo dhaqan lahayn, islaamnimo sheeganin. Hadday wadeexa tahay, hadday dabin aasan tahay, hadday wada aano tahay, iimaanku ka qooman yahay. Afduub iyo beeno tahay, hadday adhax tuujin tahay, ilduuf iyo jeeblo tahay, hadday wada aniga tahay. Siyaasadii aabba ma leh, kudaalka abaabulkeeda ujeeddo ka keeni maysa. Allaha u raxmadee Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ayaa ereyadaas yidhi mar uu ka hadlayay siyaasadda taban iyo iinaheeda. Mudane Madaxweyne Mustafe Maxamuud Cumar, si aan kuu dulgeeyo galaadida guunka ah aan ka soo jeedo, tixaha ka kaalay taaganta dib u eeg. Musuq baahsan, nintooxsi, cadaalad darro, aargoosi, aragti gaabni iyo ereyo kale oo badan ayaa ku qoran bog kasta oo lasoo rogo maamulka Galaadi ka arrimiya. Mararka qaarna isriixriixa siyaasadeed ee gobolkan Doollo iyo degmadan Galaadi ka jira waxay miisaaniyaddii mushaarkii shaqaalaha u adeegsadeen sidii dhibco iyo darajooyin sarsare oo aysan mutaysan loogu abaalin lahaa. Mudane Madaxweyne, anigoo ku hadlaya afkayga, afka dhallinyarada, afka dadka reer Galaadi, waxaan kaa codsanaynaa inaad Galaadi u soo dhisto maamul shidi kara laambadii dowladnimada oo sii damaysa.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.